Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada caawa aad ku daawa doontaan. Dib u dhac ku yimid maanta shir lagu waday in uu ka furmo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo mas-uuliyiinka oo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Idaha iyo dhaqanka Soomaalida oo sii dabargo'aya, waxaa booqanay goob lagu iibiyo, warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Caruur ku geeriyootay fatahaada webiga Shabeelle oo ka sameeya magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada dowladda oo magaalada Jowhar ka fuliyey howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka xaafadaha magaalada Jowhar. Dowladda Uganda oo dacwad kusoo oogeysa askar dad rayid ah ku leysay Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo soo xiray kulanka wadatashiga qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sano ee soo socoto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo Dhuusamareeb ee ka daahfuro shirka dhowrista deegaanka. Waa tahay daawadayaal, akhbaaraadka caalamka qodobka ku daawa doontaan waxaa ka mid noqonaya caawa dad loo dilay in ay dejiyaan calanka Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aan ku bilaabay shir lagu ballansanaa in uu maanta uu ka furmo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku yimid dibadhac. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya warkan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu waday in uu maanta ka furmo shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin dhowaan soo gaadhay magaalada Beledweyne. Shirkan oo ay dalbadeen xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dhowaan soo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu dhameynayay ama lagu dhageysanayay qaar ka mid ah dadka tabashada ka qaba ama ka soo horjeedo hanaankii loo maray dhismihii labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Si dhab ah looma ogo waxyaabaha sababay inuu baaqdo shirka, laakiin wararka ay heshay Hiiraan Weyn ayaa waxay sheegayaan in la sugayo wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo lagu wado in ay saacadaha soo socda soo gaadhaan magaalada Beledweyne si shirka ay uga qayb galaan, iyo odayaasha dhaqanka oo dhankooda dalbaday in la siiyo waqti dheeraad ah. Qabanqaabada shirka ayaa weli ka socoto magaalada Beledweyne, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda shirka uu ka furmo magaalada Beledweyne, inkastoo aanan weli la shaacin xilliga rasmiga ah ee shirka la qabanayo. Wafdi isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda oo dhowaan soo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii ay u dhammayn lahaayeen tabashada maamulka Hirshabeelle ee dadka reer Hiiraan qayb ka mid ah ay ka qabaan.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo gaartay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan inaga soo diray degmadaasi.
Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Deeriye iyo wafdi ay hogaaminaysa, qeybna ay ka ahaayeen madaxda hay-adda UN OCHA, WFP, WHO iyo UNICEF ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka wafdiga ah ay hogaaminaysay wasiiradda ayaana ahaa u kuurgalidda xaaladda bini'aadanimo ee ka jirto degmada Buulobarde, Ayagoona soo kormeeray goobaha ay degan yihiin barakacyaasha degan kaamamka ku yaala duleedka degmada. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen xarumaha ay ku shaqeyso hay'adda Mercy USA. Kormeer kadib, Wasiirad Khadiija iyo wafdiga ayaa la kulmay maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka, hay'adaha ka howlgala degmada, iyadoona ka wareysatay xaaladda degmada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Ugu horeyntii ayaana waxaa si wadajir ah usoo dhaweeyay wafdiga gudoomiyaha degmada Buulo Burde Axmed Mahad Nuur iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ah, iyagoona sheegay in degmada ay tahay mid ay xaaladeedu ay liidato maadaama tuulooyin badan ay kusoo barakaceen degmada.
Ku soo dhowaada degmada Buulo Burte dhammaantiin wafdiga qiimaha badan ee na soo booqday. Waxaan leenahay oo ay hogaaminayso wasiiradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Master Khadiijo Maxamuud Diiriye. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan yani idinkugu diyaara bulshadii qaybaheedii kala duwan oo ah odayaashii, waxgaradkii iyo dhammaan hay-adihii beledka intii members oo ka joogay. Degmadu baahideedu aad bay u badan tahay. Insha Allah waxaad tihiin wafdigii ugu horreeyey ee ka soo qayb gala una soo tafaxayta inay bulshadu waxa ka jira ay weydiiyaan.
Maanta hadduu Ilaahay noo keenay wasiiraddii Khadiijo iyo hay-adihii UN-ka ugu sarreeyey dalka, waxaan rabnaa horta in noola aqoonsado qaxooti. Runtii ma ahan gargaar ha la siiyo iyo laba iyo xaaladdeenna way ka tagtay. Magaaladan waxaa ku soo qaxay dhowr iyo toban tuulo oo nimankii dhallinyarada ahay ay soo qaxiyeen. Waxaan rabnaa dadka noocaas ah iyo dadkii awal hore u deganaa 8 sanana aan magaaladan ku noolaa, 1000 qofood iyo 2000 oo qofood oo WFP ay u soo dirtay, 12,000 iyo 13,000 meelay degan tahay waa dareemi kartid.
Wasiirad Khadiija Maxamed Deeriye ayaana ka hadashay ujeedka socdaalkeeda uuna daarnaaba xaaladda ka jirta degmada Buulo Burde inay soo ogaato.
Xoogga wafdigan mas-uuliyiintan aan iskugu wehlino waxa waaye meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Hay-adaa jooga oo haddaba ka howlgala in la active gareeyo waxa aan hadda ku haysataan oo nimcada inta yarta aad ka mahad celiseen, sidii lagu kordhin lahaa, sidii loo gaarsiin lahaa, sidii aysan u noqon lahayn wax habkan iskaga socda oo Mercy joogta, local NGO-ga inta ka howlgala iyo hay-adaha kale ee caalamka, Qaramada Midoobay, donorska, UN agencies-ka oo dhan iyo dowladda, gaar ahaan wasaaradda, annagoo wada jira in wax laga qabto ayaan halkan u imaanay magaalada Buulo Barde. Maaha wax maanta inta la imaaday qiimeyn ayaan ku soconna, laakiin waan qiimaynay, waan tagnay. Ma aha baahida hay-adaha joogay. Haddeer waxaan fursad siinaynaa ayaga local NGOska ay soo mariyeen iyo ayagana inay xisaabtamaan.
Hidaha iyo dhaqanka Soomaalida uu sii dabar go'aya. Waxaan booqanay mid ka mid a goobaha lagu iibiyo, waxaana warbixin nooga diyaarisay wariyaha iyaga Shukri Baryare Maxamuud.
Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed haatan waa mid sii dabar go'aya. Waxyaabo badan oo ku saabsan hidaheena ayaa hadda aad loo isticmaalin. Waxaana ka mid ah waxyaabaha sida joogtada ah loo isticmaali jiray dhiilaha caanaha, haamanka biyaha, filqaha iyo alaabo kale oo badan. Hadda waxaa aad u sii yaraanaya isticmaalka iyo iibsashada alaabaha hidaha iyo dhaqanka ah. Waxaan booqday goob lagu iibiyo alaabahaasi iyo kuwo kale oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne oo ay ku sugnayd hooyadan oo ah qof da' ah. Muddo 20 sannadood ah ayay ku guda jirtaa ka ganacsiga waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u leedahay, sida ay ii sheegtay.
Waxaa sameeya haween Soomaaliyeed aa sameeya oo jooga miyiga. Markaas annagana waa ka iibsanaa, dibna waa usii iibsanaa haddana. Marka saas waaye.
Waxay sharaxaysaa wax badan oo ka mid ah hidaheena iyo waayo aragnimadeeda ku aaddan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, maadaama ay tahay qof da' ah, Muddana kusoo dhex jirtay ka ganacsiga waxyaabaha dhaqanka iyo hidaha iyo sidoo kale ku dhaqankooda.
Maya, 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 baadiyaa leh, miyiga iyo hooyooyinkii hore oo caanaha ciyaalka ugu shuba jiray oo siisa jiray caafimaadka caruurta. Tanaaba u dambaysaba ciyaalka caafimaadkoodii tanaa u dambayso. Iyo cunuga yarkaa hadda ilmaha maalin kasta isbitaalada la keenayo, shurubooyinka wax kasta loo gadaayo, tanoo kale cunuga loogu shubo caafimaadkiisa taam waa. Bisaasadaa lagu siinaa dhalo oo inta tasxiga uga istaaga, ayadoo xataa nadaafad ma laha. Hooyooyinka qaarkood biyo ka raacsin ama fur saarin ee afka u gelinayaan cunuga intoo ka caafimaada. Marka maxaa ka sheegaya? Maya, meel kasta waxaa waaye biyo kuleele lagu dhaqaa, cugaashaas ka madoobaa lagu cugaa, saasay carafta iyo nadiifka ku keenay. Caanaha lagu shubanaa, khalaas. Markii laga cuno haddana waa la dhaqaa. Haa, waa la qoryo yaryar oo ayada leeg aa loo soo jijibinaa, lagu ridaa, saasaa loo cugaa, saasaa loo cugaa, saasaa loo cugaa. Markaa ka daadiso, biyo nadiifaa ku dhaqe, bes, khalaas, waa ku shubanay.
Koorta bal inay nooga waxyaabaha ay qabatay iyo faa'iidooyinka.
Koorta xoolaha waa xoolaha, geelaa lagu lisaa, geelaa lagu xiraa, geelaa lagu xiraa. Geela jaqda marka uu ku jiro, hadday tahay maalintii iska dhaafay, xilliga habeenka mugdi oo kale ay tahay, baadiyaha nal kama daarno, geeli waa lagu raadinaa. Marka dhawaaqaasaa lagu dhegaysanaa, meeshii ay dhowdhowdaasu ka yeerto aaleesleeya meeshaasoo ku jiraa, asagana waa isku dhegaysanaa, waa isku dabakacaa. Marka haddii kan ay lahayn adiga geel meel tiir camal taagan ma maqle, laakiin saa hadduu dhaho ma maqlay sido meeshuu ku jiraa ka raadsanay.
Waxaa kale oo Hiiraanweyn uga warantay sida looga iibsan jiray sanado ka hor iyo hadda halka uu marayo xaalka isticmaalka alaabaha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u leeyihiin.
Meeshaasaan deganaa jirnay, wadada wadooyinka markii la burburiyaan meeshaan looqaa soo galnay. Markaas si fiicana naloo ka iibsan jiray ilaa Burco, ilaa Hargeyso, ilaa Gaalkacyo, dhulkaas dad badana kuwaan si xoogana loo ka iibsan jiro, jable jablena loo ka qaadan jiray. Hadda wixii basiiday noqdeen, dadkii dhaqankii laciifoo noqday, waa iska yaalin hadda badeeca caajis waa. Annagana oo waxaan ka fadhi ka barano waa iska haynaa. Marka hal xabo oo caano lagu rixdo qof u baahata bas aana laka iibsadaa, inta kale saanay u buuxaan.
Iyadoo hadda u muuqata inay sii yaraanayaan ama dabar go'ayaan isticmaalka alaabtan oo mid walba oo ka mid ah la keenay isagoo aan ahayn kii ay Soomaalidu horey u isticmaali jirtay, waxayna u muuqataa xagga isticmaalka inay awood bateen alaabaha cusub.
Loo sababeeyo iyo dadka dhaqankii yaa sii gabaawsi ah. Biyihii aa lagu shubi jiray haantaan oo kale, oortaa lagu dhaansan jiray, biyaha laga cabi jiray, xoolaha biyaha laga sii jiray, dadkaa cuntada aa ku cuni jiray, waa lagu qabaysan jiray, dharkaa lagu dhaqan jiray, tan caanaha lagu shuba jiray, waa lagu raxa jiray. Maca wixii oo dhan hadda jirigaana laga dhigay iyo caagaa yaroo saliidda laga cuno. Marka sidaasaa dhaqankii daciif ka dhigtay, ayagana soo doonashadoodii ay ku yaraatay.
Hooyo Xaawo oo dadka Soomaaliyeed kula hadlaysa waayo aragnimadeeda hidaha iyo dhaqanka ayaa dardaarankan jeedisay.
Aniga hadday tale iga yeelayaan, dhaqankii ha la soo celiyo aan kula tali lahaa haweenka iyo raggaba inta ka dhexaysa. Dhaqanka Soomaaliyeed ha la soo celiyo, jarigaamaha iska xooraano, haamanka biyaha carfa oo qabow ciyaalka ha ka siistaano, caafimaad kale, caanaha dhiisha ha ku shubtaano. Maxaan ku iraahaa, waxyaalihii dhaqanka ahay laga maarmaana, bacda ha iska dhaafaano, dambiilaha ha ku adeegtaano. Aniga taasaan kula tali lahaa haddee yeelayo.
Caruur ayaa ku geeriyootay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadan iyo sida ay wax u dhaceen.
Meelana cabsi ayaa laga qabaa, meelna cabsida way dhacdaba. Misaal hadda tuulada Boodaale ee degmada Jowhar fatahaad ayaa waxyeelaysay dhammaan tuuladaasi oo naf iyo maalba waxyeelo ku gaartay. Laba caruur ayaa ku dhimatay, dhammaanna guryihii iyo agabka ku jirana biyaa qaaday, dadkuna way ku barakaceen 523 qoys. Halkan sidoo kale hadda biyo ayaa ka fakaday oo maanta lagu mashquulsan yahay. Meelaha hadda cabsida laga qabo waxaa ka mid ah Banaaney, Jowhar Soomaali, xaafadda Kulmis, Baarey, Moyko, intaba cabsi ayaa ka jirto oo waxaan stanbay ugu nahay inaan aan arrintaasi aan ka hortagno. Dhammaan waa degmada Jowhar, waa waqooyi, koonfur, labada way ka xigaan. Wallaahi wax lala yaabo waaye, laakiin sababta waxaan isleeyahay isbeddel cimiladii ayaa jiro. Haddii lasii weydiiyo maxaa Jowhar hadda ku kooban la yidhaahna, waxaa laga yaabaa wasaqda lagu shubaayo webiga Inay keento in webiga bacaad fariisto, markuu bacaad fariistona ay khatar ku noqoto in fatahaadii ay sidaanoo kale yeesho. Waxaa kaloo dhici karta in dad fududeeya ay jiraan. Arrintaasi maamulka gobolka iyo degmada inta waa ka tashanay sidii loogu hortegi lahaa. Runtii aaday khatar ugu tahay in fasal kasta dadkii beeraleyda yarareyd wixii ay tacbaan ay ka go'aan. Aadan ugu xunnahay. Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay fasal kasta, maalin kasta, in arrintaas laga hortago. Sidaa ka warqabtaan, degmada Beledweyne oo ugu khatarsanayd fatahaadihii, shacabkii iyo maamulka gobolkaas iyo guddigii ka hortaga fatahaadaha Beledweyne iyo wasaaraddu iskaashadeen, wax badan ayaa qabsoomay. Shacabka reer Jowharna waxaan leeyahay in gacmaha la wada qabsado arrintaasi. Maamulku waxay u shaqeeyaan shacabka waaye, gobol, degmo, wasaarad, laakiin waxqabadka dhabtaa waxaa laga rabaa shacabka. Shacabka marka waxaan leeyahay arrintaasi ku baraaruga, wasaqda lagu shubaayo webiga ka feejignaada, kuwa fududeeya ka feejignaada. Iskaashi ayaa wax lagu qaban karaa, aan iskaashana ayaan leenahay. Horta awoodda Ilaaha iskale iyo wax difaaca suuragalna waxaa ka dhigi kara Ilaah. Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay in fatahaadii laga hortago, dadkana aan u shaqayno. Dhaqaale burbur ayay geysatay, wax soo saarkii oo baaba'ay, dhaqaale iyo baaba'ay, isku socodkii oo baaba'ay, intaba waxyaale ayay gaarsiisay. Maciisadii koray u kacday, wax walba dhibaato. Waxaa garan kartaa tan ugu dambaysa hadda naf ayaa ku go'day tuulo dhan oo sida loo deganayo aan hal shay laga qaadan, ee guryihii, agabkii, wixii lagu jiifan lahaa daad u qaaday, ee dadku ay degan yihiin meel bannaana. Waa garan kartaa saamaynta ay leedahay. Isku socodkii aa yaraaday, maciisadii aa kor u kacday, maxaa yeelay baabuurtii maba soo gelaysaba, xoolihii kor minaha ayagana ku dhacay kor u kac.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryahayaga Mano Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad iyo kuwa booliska Hirshabelle iyo nabad sugidda oo ay weheliyaan kuwa AMISOM ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinayo waxay maanta ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada oo howlgalka ka fulinayay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa baarayay guryaha qaar iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in lagu qabtay howlgalka dad badan oo la tuhmayo. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Calafooy, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa sugidda amniga maadaama magaalada ay doorashooyin ka dhacayaan, islamarkaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidamada howlgalkooda ku booriyey shaqada ay u hayaan bulshada, waxaana uu ugu baaqay in shacabka ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada Jowhar.
Waxaad u shaqaynayseen waa dadkiinna iyo dalkiinna. Saacad kasto waxaa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan fariin u farayaa dadka shacabka ee Jowhar degan inay ciidanka la shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waxay u socdaan waa dantooda, amnigooda, ayaka ayay u shaqaynayaan. Saas daraaddeed inay ayaka u shaqaynayaan inay u fahmaan, wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan. Codsigaas dadweynahan u diraynaa. Shacabka Jowhar waa shacab nabadgelyo, waa shacab tacab beeraha tabcado, wax burbaleena ma laha. Wixii xun ee soo dhex galana inay iska qabtaan, ay noo sheegaan wixii aan u jeedi weyno. Anankana habeen iyo maalin sidaan inaan u dadaalno ayaan rajahaynaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, ciidankeenna Allah guuleeyo, shacabkana waxaan Ilaahay ka rajahaynaa kii nala shaqeeya in Ilaahay nooga dhigo. Aad u mahadsantihiin.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashada aqalka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo isdaba joog ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xiray shirka wadatashiga qaran ee waxbarashada 5ta sane ee soo socoto. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya warkan.
Tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir wuxuu ahaa halkudhigga kulan 5tii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ugu soconayay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isla markaana ay ka qayb galeen guud ahaanba bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Kulankan oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada. Ugu horeyna madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanadii ka qayb galay dood cilmiyeedka.
Iyadoo laga soo tix raacayo barnaamijkii national, muxuu barnaamijkii waxbarashada, siyaasaddii waxbarashada ee muxuu ahaa wasaaraddu ay samaysay.